Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable. Waad alaaba xilligan oo kale uga barateen inaan hawada idiin soo marino warka. Shucayb Daad Maxamed anigoo ah ayaa la diyaara. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Jabuuti oo ka tacsiyadeeyey warna ka soo saaray weerarkii habeennimadii xalay lagu qaaday xerada General Gordon, halkaasoo lagu dilay saraakiil Imaaraatiyiina. Shirkada xajka Puntland iyo andhehe shirkadaha xajka ee Puntland oo shaaca ka qaaday in muddo toddobaada ay ka harsan tahay xereynta shuruudaha xajka sanadkan. Iyo weliba xaflad lagu abaalmarinaya arday kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka koowaad ee dugsiga xanaanada caruurta yaryar ee la yihahdo Xaaji Cali Qardho oo lagu qabtay magaalada Qardho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ah ayaan saaxiibayaal iyo daawadayaal ba idiin haynaa, oo diyaar garooba.
Mobile data service Durdur Network. Kaga shubo xirmo adeega kayd internet iyo ku hadal. Garaac *558#. Qaado simkaadhka Durdur Network oo aad ka helayso dhammaan xarumaha shirkadda.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom iyadoo macaamiisheeda uga faa'iideynaysa tiknoolajiyadda casriga ah waxay soo kordhisay adeegga sahlay suuqa ee suuqgeyn. Suuqgeyn waa adeeg kuu sahlaya adigoo isticmaalaya moobeelkaaga inaad ka iibsan kartid, ku iibin kartid, ka kiraysan kartid, kuna kireyn kartid wax kastoo aad u baahan tahay. Haddaba si aad u isticmaashid adeegga, fadlan raac tallaabooyinkan. Garaac *100#, kadib dooro nambar 3 oo ah suuqgeyn. Kadib ka dooro liiskan dhaqdhaqaaqa aad rabtid inaad suuqa ka samaysid. Tusaale, haddii aad doorato nambar 1 oo ah iibi, waxaa kuu soo baxaya liis aad ka dooranaysid nooca alaabta aad iibinaysid. Haddii aad iibinaysid electronics, gaar ahaan mobile, waxaad dooranaysaa lambar 2, waxaad kasii dooranaysaa taleefon. Kadib waxaad gelinaysaa magaca taleefanka aad iibinaysid iyo qiimaha aad ku rabto. Hubin kadib, ugu dambeyn waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa xaaladda dalabka aad gudbisay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownaya madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa war qoraala waxa uu ka soo saaray weerar habeennimadii xalay lagu qaaday xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi lagu dilay 4 sarkaal oo Imaaraatiyiin ah iyo sarkaal kale oo u dhashay dalka Baxrayn. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaaray oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo soo gaaray saraakiil Soomaali ah. Askari ka tirsanaa ciidamadii halkaasi lagu tababarayay ayaa falkan geystay, sida ay ilaahi hadda wararka hordhaca ay sheegayaan. Madaxweynaha Jabuuti waxa uu tacsiideeyey dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliyaba oo halkaasi uu sheegay inay ku waayeen saraakiil sarsare, isagoo alle uga bariyey inuu hoygooda jannada ka yeelo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale war ka soo saaray dagaalkan, isagoo u tacsiideeyey habeennimadii xalina booqday cisbitalka Digfeer oo saraakiishan kuwooda dhaawaca lagu dabiibay. Haatan dhammaan dhaawaca iyo meydkii saraakiishaasba waxaa la geeyey waddanka Imaaraadka Carabta. Shirkadaha xajka ka shaqeeya ee Puntland fadhigoodu yahay ayaa sheegay in muddo toddobaad ay ka harsan tahay xereynta shuruudaha xajka iyo qaadidda lacagaha xajka oo sanadkan lacagtooda la gaarsiiyey $4,435 oo lacagta Mareykanka ah. Waxaana shirkadahani ay sheegeen sidan.
Kan jaraa-id maantay waxaan ugu talagalnay inaan ku iclaamino marka hore in wasaaradda diinta iyo qaafta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday qiimaha sanadkan xaajiga Soomaaliyeed uu ku xajin doono, qiimahaas oo dhan 4,434.6 siday wasaaraddu sheegtay. Sidoo kale wasaaraddu waxay iclaamisay oo shirkadaha xajka ka shaqeeya ogeysiisay in dhammaan lacagtaa la iska wada rabo muddo kooban oo 6 maalmood ah. Sababta keentay in lacagtaa lasoo hormariyo oo hadda la iska rabana waxa weeye isbeddel ku yimid xilligii laga shaqayn jiray. Wasaaradda Sacuudiga xajka waxay qabanqaabin jirtay markii waqtigu soo dhowaado. Sanadkan way beddeshay, waxay ka dhigtay in dhowr bilood ka hor shirkadaha iyo dowladuhu ay kireystaan Guryihii ay degi lahaayeen, heshiiska ay hore u galaan, mashaacirta teendhooyinka in hore loo kiraysto, icaashada iyo serviskii gawaarida iyo shaqo walboo la qaban lahaana in hore loo qabto. Sidaa darteed waxaa lagu qasbanaaday in dhammaan qarashaadkii Sacuudiga looga baahnaa hadda la wada shubo oo xaajiga Soomaaliyeed uusan waqtigu ka dhicin. Sidaa darteed waxaan cod dheer ku sheegaynaa in xujayada Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayada Puntland, sanadkan xilliyadii shaqada la qaban jiray laga soo hormariyey, sistamkii wasaaradda xajka uu furan yahay oo ay ka dhiman tahay keliya in lacagaha la bixiyo. Marka waxaan rabnaa dhammaan xujayada inay xafiisyadii ay baasaboorada geysteen lacagtaa si deg deg ah loogu shubo. Sidoo kale dadka boosaska loo qabtay oo baasaboorada u xareysan yihiin laftigoodu inay xafiisyada lacagta geystaan, si aysan u dhicin in qof ku talagalay xajkii wakhtiga intuu ka dhaco ama sistamkii masaarka oo fiisaha laga soo saaraya intuu isxiro aysan ku dhicin qofkii in sanadkan isagoo xaj waajib ku yahay uusan maarata hadhow xaj la'aan ku dhicin. Ilaahay baa garanaya in sanadka dambe la gaarayo, laakiin qof walba waxaa la rabaa oo cod dheer ku baahinaynaa in xafiisyada lala xiriiro, baasaboorada la geeyo.
Xaflad lagu abaalmarinayey ardaydii kaalmaha hore ka gashay iskoolka xanaanada caruurta yaryar ee la yidhahdo Xaaji Cali Qardho ayaa magaaladaasi lagu qabtay, sida waryaheena Cabdicasiis Haybe uu magaalada Qardho warkan inooga soo diray.
Qalinka wax suureeyaa kugu sima halkaa doontee, saaxiib kal furan weeye, sunta fara ku hayntiisa weligaa ha sii dayn.
Xafladan oo heerkeedu sarreeyey ay soo qabanqaabiyeen maamulka ardayda iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe iyo xanaanada carruurta yaryar ee Xaaji Cali Qardho ayaa lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka koowaad, taasoo ka qabsoontay dugsigaasi. Sidoo kale xafladda waxaa xariga looga jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga oo ka kooban xafiis iyo qolal ardaydu wax ku barato, kaas oo aan cidna ka caawin hirgelintiisa maamulka dugsiga Xaaji Cali. Waxaana ka soo qayb galay xafladda maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga, waalidiin iyo marti sharaf kale. Maxamed Ciise Cali, maamulaha dugsiga Xaaji Cali Qardho, ayaa ugu horeyntii waxa uu sheegay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan ardada iyo barayaasha. Waa maalin weyn weeye, waa maalin farxadeed weeye, waa maalin arday kasta oo kaalin galay uu guddoomayo ama uu qaadanayo dadaalkiisii uu soo waday muddada 5ta bilood ahayd ee teramkii koowaad. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta arko arday yar yarah oo isku haysata kaalintii koowaad ama 10 ardayo hal kaalin wada galay. Waa dadaalka weeye. Dadaalkana 90% macallinka ayaa kow ka ah, inta kalena ardayga ayaa leh. Arday kastana hadduu dadaalo wuxuu tegi doonaa, ogow, arday kasta hadduu dadaalo wuxuu tegi doonaa maanta kuwa jooga meesha ay joogaan, kuwa maanta jooga meesha ay joogaan ayuu tegi doonaa haddii Alla idmo. Marka waxaan rabnaa inaan dadaalno. Sidoo kale maanta xafladda abaalmarinta ardayda teeramka koowaad waxaa iyaduna ku jidha meesha in muddadii teeramka koowaad ahayd iskuulku uu sameeyey isbeddel xagga dhismaha maadaaba ardaydu ay sannad walba sannad ka dambaysa soo kordhayaan. Sidaas oo kale inuu ku soo daray fasalo cusub iyo xafiis iskuulku lahayn, isagoo aan hay'ad u dhisin ama wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland aysan waxba kala qaybsan, ayuu maanta wuxuu xarig ka jari doonaa haddii Alla idmo xafiiskii iskuulka oo lagu shaqayn doono muddo. Haddeer iskuulku wuxuu jiraa 9 sano, sannadkii 10aad buu galay. 10kaas sano iskuulku xafiis rasmi ah ma uusan lahayn, laakiin maanta alxamdulillah Ilahay mahaddi wuxuu yeelan doonaa xafiis rasmi ah oo waalidkiina lagu qaabilayo, dhammaan xogihii iskoolka lagala socdo. Marka aad baan ugu mahad celinayaa qabanqaabadii xafladdan quruxda badan sida u dhacday.
Ardayda dugsigaasi ayaa waxay xafladda ku soo bandhigeen duruustii kala duwaneed ay qaateen muddadii ay waxbarashada wadeen.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهبدا صاحي كي تستريح، وبوس الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيم الفسيح.
Waxaa dhammaan ardada kula dardaarmayaa Maasadan uu horey nagula soo dardaarmay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadlaawi. Qalinka wax suureeyaa kugu sima halkaa doontee, saaxiib kal furan weeye, sunta fara ku hayntiisa weligaa ha sii dayn.
Mahad Ilaah weeye siday maanta madashu tahay, makaan Ilaah lagu xusoon aan lamaanacayn. Cilmigu waa tiirkaada muu ku taagan yahay, oo watagogaadani leh baa tallaabsan karaa, oo watagogaadani leh baa tallaabsan karaa. Cilmiga hala taabageliyo, haloo tartamo.
نفتتح يومنا هذا باسم معنى الحب والشكر لكل من لبى دعوتنا وحضر ليشاركنا هذه المناسبة الجميلة أولا، ثم نشكر كل من كان سببا في هذا الحث أعزائي الحضور. أهلا وسهلا بكم في هذا الحفلة متواضعة. لقد سررنا بحضوركم أحباتي وأحبائي. إن هذا اليوم من أكثر أيام التي انتظرها المسبوقون، ففي هذا اليوم
Adduunyadan tacliin baa dad yahow lagu tanadaye, tabninkaan aqoon baa jahligu tiirdhigayaye, taariikhdu may dhigin nimaan tiigsanayn meele.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa la kala dheere orod maahan. Hadalkay waxaan kusoo gabagabaynayaa maase yar uu tiriyey Abwaan Xasan Dhuxul Laabsalaax. Qasab ma aha inaad guulaysato, waxaase qasaba inaad isku daydo inaad guulaysato. Duni aad ka tahay boqor, ha ka noqon qof dayro ah. Dahab baad u dhalatee, sida maar ha doorsamin, adigoo dal hagi kara aduu ha isla daadagin.
Mid ka mid ah macallimiinta ayaa ahaa ardayda Xaaji Cali Qardho ee kaalmaha hore u galay waxa uu u hambaliyeeyey guushooda.
Waxaa qiimi iyo qaayo badan leh oo farxad aan la soo koobi karin ii ah inaan ka soo qayb galo anoo ku hadlaya afka macallimiinta iyo maamulka iskoolka Xaaji Cali, ardada sanna dugsiyeedkan 2023-2024 ardadii teeramka gashay kaalimada hore abaalgudka la siinayo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Alfa mabruuk, alfa mabruuk, alfa mabruuk. Maa sha Allaahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Waa soo dhow.
Saaxiib yeelintaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkeennii habeennimo aa si toosa Sahal Cable TV uga daawanaysan. Inta warka mid lamid aanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.